War ubax soo dira, wax soo dira. Nacala idinku olweysay. Ah, waa joogaan, waa joogaan. Ah, war waa joogaan laandheerayaasha.
Waa dhintay dhe, waa dhintay ninkan dhe.
Oo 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 sug, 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 sug.
Ugu celiya, ugu celiya, ugu celiya, ugu celiya.
Qabso, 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 qabso. Waa laba jubaar, waa laba jubaar. Waa yoo naga dhicin, yoo naga dhicin, yoo naga dhicin, aan bahdilno, yoo naga dhicin, war yoo naga dhicin. Nacallaa waalidkiin ku yaal. War maanta maxay tahay, maxay tahay xaaladda? War waxaana daawanaya maxay yihiin? Dadba ma aha, bani aadama ma ahayn. Waxaan dadka waxaan ma wada caagaa tihiin? Waxba kuma dhex jiraan miya? Maanaa i leedahay waxaas? Maanaa i leedahay ingredient adaan ku ciyaarsiinayay? Nacas yow, inaa qadaysaan rabi, inaa qadaysaan rabi, adaan ku qadaysay. Astaqfirullah, ani wax igu dhex jirin beena, anise wax igu dhex jirin. Fiir waryaa, adaan ku qadaysiinaya. Laangaabi laangaab ku dhalay, dadkaan wax kaga qaaday. Ma wax inaa wax u baahana ma malaysaa? Waxbaa u baahana. Yusuf calawaadka ku yaal. Waxaan dad ma aha niyahow, qashin qashin dhala waa niyahow, dadkaan niyahow qabiil maaha niyahow. Yusuf aan fiirsada bankiga meeqa igu jirto. Yusuf anaa ku haya, dhakaan ku haya. Yusuf, Yusuf, dhakaan ku haya. Halow, war hey, sheekan ku hayaa no. War may maqlaysaa niyo horta adiga? Yah, halow, halow, fiiri adiga, geemaa soo wada qabsanaynaa. Maya, geemaa qol baa isugu tegaynaa, qol niyo maalmaha niyo dadkii aan ka dhashay niyo. Fiiri, ka dhaansa adiga qabiilka no. Ha ha, way fahamta no. Guys, hay waa isu nimid guys. Ha, ninkaan laandheere ahayn bay u daran tahay. Challenge ma geli kartaa? Qabiilkaaga waa greedy adiga waryaa. Qabiilkaagu ma qadeeya. Maana qabiilkii ka hadlaysaa? Ha, dalboo libaaxaaga. Dafaar dafaar dhala weeye, ee dhala weeye, waa nijaas. Qabiilkiisu waa gun gundhasho weeye, waa galabto, waxa ma haystaan, waa baahi, waa qurin. Oo ninka afka ha loo furo, ninka afka ha loo furo, ninka afka ha loo furo. 3 daqiiqa ka dhima, afka ha loo furo. Haa, maxaa tahay? Reerkaagu waa gaajo. Iigu sheergareeya, ii sheergareeya. Yaa ku soo dirsada dhacladii naclad dhashay? Qabiilku kuma rabaan, waxba laguma hayo. Waa la isfahmay.
Ma sheegay Daahir, Daahir, ma sheegay marka, Daahir, ma sheegay dadka madaxa markaa isku gelisay oo isku baabi'isay?
Waa iswacaysiin.
Aa ceebtooda sheegay.
Idinkoo shan Daarood iyo shan Hawiya oo madhalays wada ah, annagaa rabtaa inaad lacagteena cuntaan. Lacagta waa sadaqaysanaynaa, brother. Qof le wax isiinaysa ma laha maantaas. Hal, you have only one option: inaad sida naag inta qol soo furato aa caytanto. Kaligaa sida qof waa soo hadasho ama inta qol isugu tagtaa uunsataan, caytantaan. No way, no reason lacag laguu siinaa, my brother. Ma ilmaha kaa baahan? Ma Afrikaa ku gaajoonaysaa? Ma iyada hor dhimataa tacsiid u socotaa? Ma hooyadaaba isbitaal kaa taalla? Ma caafimaad daraa ku soo wajahday? Waad xanuunsanaysaa? Maxaad dadka masaakiinta la caawinaa u masiiraysaa? Gabdhaha cimaamad markaa cimaamad ma gabar baa taha? Dhaqaaq, shaqayso, dadka waxtar. Waa laguu soo tacbay, waa soo kortay, waa soo weynaatay. Waxaa la joogaa xilligii dadka wax tari lahayd, not xilliga adi wax lagu tari lahaa. Waryaa ree Qasax, waryaa ree Qurac, meeqaa lacag nooga maqan dadkiina? Waxay qaateen meeqay ka soo celiyeen? Meeqaan annaga waryaa annaga waxay siinayn masaakiin, masaakiintu dhashay. Habeen kastama waxaad noogu abaalgudaysa in qabiilkeena la caayo oo lagu caayo hal libaax. Hal libaax waa $10. Haddii isfahmi weyso, isoo wac, qaybta sadaqada soo fadhiiso, waa lagaa ballaarinaa. Anaa kuu weydiinaya. Xalay xitaa Deeq mataqaanino 100,000-aan siiyey, waa ii yimid Deeqaa, ii yimid xalay. Muxuu dhahay?
Niyo laakiin ninka Ninka naagta boombilaha wata maxay ahayd maxkamadda xalay?
Naag oo boombalahan dalbadoo dhahay, naag caadiaan dalbanaaye, naag boombalahan dalbado deeq. Wuxuu dhahay $750 ruf iga siisteen guriga kiradiisi iga qaateen. Naagtii ala ii keen, naagta miil hadlaysoo dhaha wala baxshay. Waa tanaa dhaha, waa qurux badanta, laakiin ila hadlime. Waa ka ballaariyey lacagtiisa u gudnay. Odaga macnaha wuxuu ku wada shaabto oo reer magaalnima. Idinka xitaa maskaxda oo deeq sameynaya xitaa ma samayn kartiin.
Horta xala ma caawisan Daahir. Xala ma caawisan Daahir.
Wallahi waa caawiye, 100 kala siiyey.
Waaba la caawiyaa laleeyahay, 100 baaba la siiyey, $500 uu qaatay.
shan boqol oo dollar.
Aniga goosgoos aniga goosgoos arka naag boombilaha arka, naag boombilaha arka.
Laakiin waa la irtaaglaynaaday. Islaana ay imaanayso, ilmihiina waa iga baahan yihiin Daahirow, isha aan kala qaadi karin, xalna deb ma shidanba, dhiig joojin problemna waa na haystaa, anigana sokoraan qabaa, dhiig karaan qabaa, halkaa madaxa geeskiisa waa daqran tahay. Iimaanayso, aniga qalbiga xunnaay waxa la siiyo. Qofaa dhahaysa $100 ugu deeqay, hal libaaxaan u soo diray, waa la irtaagliha. Maxaan cunnaa annaga? Kii Calasow waa meeshan fadhiyo 12-kaas dad aan dhammaahin oo baahan buu wax u aruurinayaa. Qabiilkeenna waxna sii lahaa, sadaqu ku baaba'shay. Iimaankaa lakaa qadma, Soomaaliya lakala gaara, iimaankaa lakaa qadaara Calasow.
Laakiin xala waxaa la sheegay Daahir, laakiin xala waxaa la sheegay Daahir, dadkii Daahir qolkiisa joogaa la yidhi oo sadaqada kamid ahay qofaa ka waashay yidhaha xala tubaraaca eber xala nooga dhigan qolal badanaa furnaa, qofay qaawiyeenaa la yidhi tiimkii sadaqada qofay dharkii ka siibeen.
Haye, hal ma qofaa naga waashay?
Hal qofaa naga waashay yidhahdeen oo qaawan oo la waayay ayagoo xala qol ku uunsanayaan soo mara gruub badan tiimkii tiimkii
Niw yow ah qofkaas naga waashay, qofkaas naga waashay yow ahay?
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud buu sheegay, Maxamed Daawud buu sheegaya.
Maxamed Daawud, haa, Maxamed Daawud, haa, Maxamed Daawud futuxunoo adinyahu taagaa dhibic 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 dhibic. Maxamed Daawud weligiisa waalnay, ma hadda waash maalintaan barin hadda uu cusbo cunaayay, uu cusbo shubay. Midda kale, maxkamadan waxaa ka shaqeeya dadka waalwaalan, sababtoo ah dadka waalwaalan xaquuqa u leeyihiin inay shaqeeyaan.
Daahir maygaa rabaa.
Anaan waa miyir qaba, waa miyir qaba, waa miyir qaba.
Waalan ayaa ka qalbi fiican qofku yow dhegeyso, qof inuu yow yahay.
Waryaa, waryaa, annaga waa miyir qabnaa, waryaa Daahir.
Anu waa miyir qaba Daahiro, waa miyir qaba.
Daahiro tiimkiiaas u kicisay 49 qodobka waa jebisay. Waxa meesha saaran dhan ma waa leeyihiin Daahir qodobkii
Wallaahi bilahi Daahir waa ku xiraynaa joog.
Dhegeyso, dad waalwaalan maxkamadda inay ka shaqeeyaan fiiri.
waa jebisay.
Maxkamadda waxaa looga baahan yahay dad culummo ah, dad saqajaamiina looga baahan yahay, dad waalwaalan looga baahan yahay, dad caafimaad qabaa looga baahan yahay. Intaa maxkamadaanu waxaasoo dhan waa inay xambaartaa. Maxkamaddu waa inay noqotaa maxkamad federaala oo inta miiran inta waa isugu imaan karto. Okay, tusaale, qof waalan baa noo imaanaya ee maxkamadda ay qaabilaya. Qof iyo qof waalan se u sheekaysan karaan? Waa in qofka waalan u sii daayo.
Waxoo dhanaa waa Waxoo dhanaa waa
Okay.
Qofka waa kee?
Dhegayso, dhegayso. Nin baa soo fadhiisanaya, intuu soo libisto oo gaarigii soo dhex fadhiista ama gurigiisa ama meel bannaana, oo wuxuu leeyahay soo dira, soo dira, siiya, siiya, geemaan qabsaha maalin kasta waaya. Ma aragteen ninka oo majeerteenka, maxaa la dhahaa, oo okiyaalaha qaato oo timaha saa u xirxirta, maxaa la dhahaa, oo tusbax beebeenta saas ka siiyo, oo majeerteenka cunuga oo ay dhashay abshirisa lagu dhashay? War ii sheega, reer Gaalkacyoodka ah ee reer Mahadka ah, ka reer Mahadka ii sheega, reer Mahadka.
Kee ma bahalkiiba?
Mulla, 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 mulla.
Kee mulla Khaalid Mulla, haa.
Mulla weligii qof saa u baaha ma arag. Mulla markuu uu soo galo ilaa waaga uu ka baryo geemuu qabsanaa. Markii wax la sii waayey uu baaba'ay oo dadkii majeerteenka naceen oo loo kala tegey, wuxuu bilaabay ajnabi uu la qabsaa. Markaas MJ Oil ay leeyihiin, so my company uu leeyahay. Waa baahi. Maxay tahay qofkan aan dhergeyn ee adiga see every night game u dheelaysaa oo qof faca ah aa u rajaynin oo ku siiyo every night? Ma janna lagu gelaa, sheekh? Fiiri, aniga dhegeyso, dadkii wax la siiday, dadka lacagta haysta in wax la siiyo dhibaatay leedahay. Hadda ka hor laba gibtira lacag isoo diray, waa caayay. Gibtira lacagta diray laba ka mida waa caayayba. Haddii baa u dharbaaxa waa caayay. Sababtoo ma taqaanaa? Lacagta meel qaldanay ku bixiyeen marka hore. Dadkii xaqa u lahaa ma siin. Foos Cabdiwoosh iyo Brobayler waa caayay intay lacag soo direen, waa ka dhaansaday, sababtoo lacagtay meel qaldan ku bixinayeenba marka horeba.
Maxaa ugu xaarta marka dadkaas si fiican ay macnaha kuu caawiyeen oo ku garab istaageen, maxaa ugu xaarta?
Aniga ma aha aniga xumayn.